Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suurat Alfaatixa. Kitaabka Qur-aanka ayaa lagu furfurtay ama khayrkoo dhan bay furtaa, waana 7 aayadood, Makayna ku soo degtay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa yaan ku bilaabayaa ama Ilaahay magaciisa ayaan cuskanayaa. Alraxmaani, allihii naxariista guud fidiyey. Alraxiimi, allihii naxariista oo naxariistiisa adduunyo dadka oo dhan ayay gaadhaa, gaal iyo muslim. Alraxiimi, naxariista aakharana inta muslimiinta unbay gaadhaa. Alxamdu, ammaan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamkan adduunyadan wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan allihii barbaarinayey, allahaas ayaa ammaan iska leh. Alraxmaani, allihii naxariistiisu ay caamka ahayd ayaa mahad iska leh. Allihii alraxiimi, naxariistiisu ay khaaska ahayd ayaa mahad iska leh. Allahaasoo maaliki yowmiddiini, maalinta qiyaamo oo dadka la abaal marinayo maalintaa isaga ayaa iska leh. Ama maliki yowmiddiini, maalinta qiyaamo isaga, maalinta qiyaamee dadka la abaal mariyo isaga ayaa boqor oo talinaya. Iyaaka, adiga keligaabaan Ilaahow, nacbudu, aanu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa unbaanu, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, na hanuuni, asiraata, jidkii nagu hanuuni, almustaqiima, ee toosnaa, siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaahow nagu hanuuni, ancamta, aada u nicmaysay, calayhim, iyaga korkooda aada u nicmaysay, oo ambiyadii iyo shuhadadii iyo intii soo raacday ah, kuwaasoo hayri almaqduubi, kuwa loo carooday kayrkood ah. Kuwa loo caroodayna waa Yahuudda. Waladaalliina wa gayra daalliina, kuwa baadiyoobay kayrkood ah oo aan iyagu baadiyoobin. Kuwa baadiyoobayna waa nasaarada. Suuratu Lbaqara. Suuraddani waxaa la yidhahdaa Suuratu Lbaqara. Madiine ayay ku soo degtay, Qur-aanka ayay ugu dheer tahay, axkaam fara badan ayaa ku jirta. Qisada neefka reer Banu Israa'iil lo-da ee gowraca la yidhi yaa magaceeda laga soo qaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaan cuskanayaa. Alif laam miim. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaa oo 30 ajlina ruuxii aqriyo ulajeedada uu ka leeyahay alla ayaa garanaya. Daalika, kaas sharafta badan ee cirka isku shareeray qiimihiisa, alkitaabu, isagaa kitaab ah, waa kitaabka Qur-aanka ah. Laa rayba, shaki, fiihi, Qur-aankaas kuma sugna inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid, waxa uu sheegayana in ay tahay wax run ah shaki ma leh. Hudan, Qur-aankaasi waa hanuun, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqayo ayuu hanuun u yahay. Kuwa Alla ka baqayo waa kuwe? Qur-aanka isagaa tilmaamay. Aladiina, kuwii weeye, yu'minuuna, rumeeyo, bilgaybi, wixii maqan oo aan la arkaynin, oo Alleheen uu ugu horeeyo, oo malaa'igtii iyo jinnigii iyo qabriga iyo wixii ka dambeeya qiyaamaha, waxaasoo dhan hayb yaa la yidhaahdaa. Wayuqiimuuna, Ooga asalaata, salaadana way oogaan oo sunnadeedii iyo waajibkeedii iyo arkaanteedii iyo sunnadeedii iyo hay-aadkeedii iyo khushuucdeedii ayay u wada dhammeeyaan. Wayuqiimuuna asalaata. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii annagu aan ku irsaaqnay qaar ka midana, yunfiquuna, way bixiyaanoo dadka taag daran ayay ku taakuleeyaan. Waxaasi ama sakadii Ilaahay uu waajib yeelay ha ahaato ama sadaqo kale ha ahaato. Waaladiina kuwii weeye muttaqiinta Ilaahay uu sheegayo, yu'minuuna rumeeyo, bimaa kitaabkiibay rumeeyaan, unsila ilayka adiga lagugu soo dejiyey oo qur'aanka ah, qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey way rumeeyaan muttaqiinta. Wamaa shayna way rumeeyaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada oo kutubtii kaleo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo ayay rumeeyaan. Wa bilaakhirati, maa aakhirana, hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsadaanoo inay jirto ayay og yihiin. Ulaa'ika kuwaa tilmaamahaas leh oo qeybka rumeeyey, salaadana oogay, wixii Ilaahay siiyeyna bixiyey, wixii nabiga lagu soo dejiyeyna rumeeyey, kutubtii ka horeysana rumeeyey, ulaa'ika kuwaa calaa hudan, hanuun korkiibay ku sugan yihiin oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyagu almuflixuuna, waa kuwii liibaanay. Marka shantaas aayadood waxay ka sheekaysay dadka mu'miniinta ah oo muttaqiinta ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waa isku mid, calayhim korkooda waa iskaga mid, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum uma adan digina, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama allaahu, Ilaahay baa ooday, Ilaahay baa awday, calaa quluubihim quluubtooda korkeeda waa la awday, wa calaa samcihim maqalkoodana waa la awday, wa calaa absaarihim araggooda korkiisana ghishaawatun xuub baa saaran oo caad baa maray oo ayna waxba ka arkaynin. Walahum waxaana u sugnaaday kuwaas sidaa lagu soo tilmaamay cadaabun cadaab, cadaabkaas oo cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday. Labadaa aayadoodna waxaa lagaga sheekeeyey nimankii gaalada ahaa oo gaalnimadoodu ay caddahay. Aayadaha soo socdana waxaa lagaga sheekaynayaa niman munaafiqiin la yidhaahdo, afkana ka sheegto inay rumaysan yihiin Ilaahay iyo diintiisa, uurkana gaalo ka ah. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah, yaquulu yidhaahdo aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi maalintiina waan rumaynay, alaakhiri ee dambaysay, wamaa hum mana aha sida dhabta ah bimu'miniina, mu'miniin ma aha sida dhabta ah, afka unbay ka leeyihiin ma ogiye uurka ma jirto. Maxay marka sidaa u leeyihiin? Yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay dhagrayaan, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayay khayaanayaanoo way dhagrayaan. Wamaa yakhdacuuna mana dhagrayaan sida xaqiiqada ah, ilaa anfusahum naftooda unbay dhagrayaan, wamaa yashcuruuna ma ay oga laakiin oo marka ay waxay isleeyihiin Ilaahay iyo mu'miniinta khayaana, xaqiiqadase khayaanadaas iyaga unbay ku soo noqon. Wamaa yashcuruuna ma oga. Fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ayuu ku sugnaaday maradun cudur, qalbiga ayay ka jiran yihiin. Fazaadahum allaahu Ilaahayna wuu u kordhiyey, maradan cudur kale ayuu u kordhiyey. Walahum iyagii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun oo xanuun badan ayaa u sugnaaday. Cadaabun aliim, cadaab xanuun badan Ayaa u sugnaaday. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, dadkaas munaafiqiinta ah, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, beenta iyo khayaanada iyo xumaanta ha ku fasahaadinina haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaahdaan, innamaa, in kalaba ma ahee, naxnu annagu muslixuuna, waxun baanu wanaajinaynaayo, waxbaan hagaajinaynaa. Alaa, baraaruga, innahum iyagu, hum iyaga keligood yaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinayo waa iyaga, walaakinse lagu noqoye laa yashcuruuna, ma dareemayaano, ma oga inay wax fasahaadinayaan. Wa idaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum iyagii, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadka siday u rumeeyeen oo si dhaba u rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan, anu'minu, miyaanu u rumaynaynaa, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa'u, kuwa caqliga fudud ee laga caqli badan yahay sida ay u rumeeyeen miyaanu u rumaynaynaayo, miyaan iswada dhiibi karnaa? Alaa, baraaruga e, innahum iyaga, hum iyaga keligood yaa assufahaa'u, kuwa caqli fudud oo caqli gaab ah iyagaa ah, walaakinse lagu noqoye laa yaclamuuna, ma ay oga taasi. Wa idaa laquu, haddii ay la kulmaan nimankaa munaafiqiinta ah, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, Ilaahay rumeeyey oo si dhab u rumeeyey oo asxaabtii ah, markay la kulmaan, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, oo sidii idinku aad u rumaysan tihiin yaan annaguna u rumaynay. Wa idaa khalow, haddii ay la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintoodii oo yahuudda ayaa loo jeedaa halkan. Wa idaa khalow, markii ay la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintii ay wax isku shushubanayeene yahuudda ah, qaaluu, waxay yidhaahdaan, innaa annagu macakum, idinka ayaan idinla jirnaa, idinkan yahuudda ah ayaan idinla jirnaa. Marka yahuuddu ka dhagaysan mahayaane, waxay marka ku odhanayaan, oo haddaad annaga nala jirtaan, maxaad muslimiintana ula socotaan ood ula tukataan oo duulaankii ugu raacdaan? Tiibaa waxay yidhaahdeen, innamaa, in kale ma ahee, markaan sidaa yeelayno, naxnu annagu mustahzi'uuna, mu'miniinta ama muslimiinta waanu ku jeesjeesaynaa. Allaahu alle yaa yastahzi'u ku jeesjeesi doona, bihim iyaga Allah ku jeesjeesaya, wayamuduhum, wuu u siyaadinayaa oo wuu u kordhinayaa, fii duqyaanihim, habowga iyo qooqa ay ku sugan yihiin ayuu u siyaadinayaa, yacmahuuna, iyaga oo wareersan ayuu u kordhinayaa. Ulaa'ika, kuwaas sidaa yeelay oo diintii Ilaahayna ka tegey, munaafiqnimo iyo yahuud lala shirana ku dhaqaaqay, ulaa'ika kuwaa aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata, baadinimo yay bilhudaa, yay hanuun ku gateen, famaa rabixat, ma aynan ribxin oo ma aynan faa'iidaysanin, tijaaratuhum, badeecadoodii, wamaa kaanuu, mana ayna ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunayna ma aynan ahaanin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa loo mahmaahayaa sida ay ku nool yihiin. Masaluhum, nimankaa munaafiqiinta ah oo kolba meel ku dhacayo, maahmaahdoodu ka masali aladii, mid ruux buu la mid yahay, istawqada shitay, naaran, dab shitay, ruux dab shitay ayay la mid yihiin. Falamaa adaa'at, dabkii markii uu iftiimiyey, maa xawlahu, ruuxii dabkaa shitay wixii hareerihiisa ah markay u iftiimeen oo wax uu ku arkay, dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegey, binuurihim, nuurkoodii, iftiinkoodii Ilaahay baa la tegey, wa tarakahum, wuxuu ku dhaafay, fii dulumaatin, mugdiyaalo dhexdood, laa yubsiruuna, aynan waxba arkayn, halkaasuu kaga tegey. Summun, waa kuwo dhegala, bukmun, waa kuwo afla, cumyun, waa kuwo indhala, oo fahum iyagu laa yarjicuuna, baadidaas ay ku sugan yihiin kama soo noqonayaan.
Aw amase ma ahe kolkii hore sibaan ugu maahmaahno, ruux meel mugdi ah dab ku shitay ayaa loogu maahmaahay. Iminkana waxaa la leeyahay aw amase kaas la mid ma ahee, waxay la mid yihiin ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob aad iyo aad u shubmayo asxaabtii oo kale, min asamaa'i, roobkaasoo cirka xaggiisa aad uga shubmayo oo ka soo daadanayo. Fiihi waxaa ku sugan roobkaa dhexdiisa dulumaatun, mugdiyaal oo daruurihii iyo habeenkii iyo waxbaa isgalay, iyo wa racdun, onkod, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, way yeelayaan, asaabicahum, farahooda yay fii aadaanihim, dhegahooday yeelayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda ama hanqarka iyaga oo ka cabsanayo yay dhagaha farta gelinayaan. Xadara almowti, liajli xadara almowti, inay dhintaan baqid ay ka baqayaan yay dhagaha farta u gelinayaan. Wallaahu allana muxiitun, waa kii hareereeyey, bilkaafiriina, gaalada alla wuu hareereeyey. Yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, hilaacii wuxuu sigayaa, yakhtafu, inuu dafo oo uu qaato, absaarahum, indhahooda inuu kala baxo ayuu ku sigayaa oo uu ka dafo. Kullamaa adaa'a, markii uu u iftiimiyo hilaaci, lahum, iyaga uu jidka u yar iftiimiyo, mashow fiihi, waxoogaabay ku soconayaan. Wa idaa adlama, markii uu gudcuroobo, calayhim, korkooda uu ka mugdiyoobana, qaamuu, way istaagayaanoo hadda meelay ku dhaqaaqaan ee meelay lugta saaraan ayayna garanaynin. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu doonayo, ladahaba, wuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooduu la tegi lahaa. Ina allaha allana calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun, awood buu leeyahay allah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii, rabbigii, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan oo aad Ilaahay ka baqdaan. Alladii, allihii caabuda, jacala, yeelay, lakum, idinka, alarda, dhulkii yuu firaashan, gogol idinka yeelay, waasamaa'a, cirkiina, binaa'an, dhis buu idinka yeelay. Wa anzala, wuu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an, biyuu ka soo dejiyey. Fa akhraja, Ilaahay wuu soo bixiyey, bihi, biyihii, min athamaraati, midhihii qaar ka mid ah ayuu idinku soo saaray oo ku soo bixiyey. Risqan, quudin oo lakum, idinka la idin quudinayo ayuuna u soo saaray. Ee falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, alle, andaadan, ay isku fac yihiin oo Ilaahay la tartamo oo ay isu dhigmaan ha u yeelina. Walxaal antum, idinkuna, taclamuuna, aada og tihiin Ilaahay waxay isku fil yihiin inuusan jirin. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, gaaladii, wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki dhexdii kuwii ku sugan, mimaa shay xaggii haddaad ka shakisan tihiin, nazalnaa, aan soo dejinay, calaa cabdinaa, addoonkanaga aan ku soo dejinay, oo Qur'aankana inuu Ilaahay xaggi ka yimid haddaad ku shakisan tihiin, fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin, suurad la kaalaya oo min milihi, Qur'aankan oo kaleeta ah la kaalaya, idinkuba carab baa tihiine, oo wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, kuwa idinka markhaati ah wixii aad keenteen inuu Qur'aankan la mid yahayna markhaatigiina horay u soo kaxaysta, oo min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ah, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegayo inuuna Qur'aankan Ilaahay xaggiisa ka iman oo Maxamed uu abuurtay haddaad run ku sheegaysaan, isagoo kale keena. Fa in lam tafcaluu, haddii aynan falin oo sidaa aad yeeli weydaan, walan tafcaluu, Mana yeeli kartaane. Fattaquu, ka cabsada oo iska ilaaliya, annaara, naar iska ilaaliya, allatii naartaasoo uu yahay uciddat, waa la diyaargareeyey naartaasi, lilkaafiriina, gaalada ayaa loo diyaargareeyey. Wabashir, u bishaaree Nebi Maxamedow, mar hadday gaaladii meeshaa mareen, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, anna lahum iyagu inay u sugnaatay jannaatin beero tajrii ay socoto oo ay qulqulayso min taxtihaa iyada hoosteeda alanhaaru, webiyaalku ay qulqulayaan ugu bishaaree. Kullamaa rusiquu, markii la quudiyo, minhaa jannada xaggeeda, min hamaratin midho markii lagu quudiyo, risqan quudin markii la quudiyo, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani alladii kii weeye rusiqnaa nalagu quudiyey min qablu, hadda ka hor. Midabkiibaa isu eg, dhadhankiina wuu kala duwan yahay. Alla wuxuu yidhi: wa utuu, waa loola yimid, bihi quudkaas kala duduwan waa loola yimid, mutashaabihan, isagoo isu eg eg ayaa loola yimid. Walahum, nimankaa mu'miniinta ahlu jannada waxaa u sugnaaday, fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday oo ay leeyihiin aswaajun haween dumar mutaharatun oo la tahiray, oo haweenka adduunyada waxa ay leeyihiin oo dhan oo masayrkii iyo caadadii iyo waxa un bini aadamka adduunka lagu yaqaanoo dhan laga tahiray. Wahum iyagu fiihaa jannadaa dhexdeeda yay khaaliduuna ku waarayaan. Ina Allaha laa yastaxyi. Aayaddanna waxay ku soo degtay markii Qur'aanku uu ka sheekeeyey waxyaabaha qaarkood, sida kaneecada, sida caarada, sida duksiga, waxyaabahaas, ama sida dameerka, eyga, ayay waxay yidhahdeen gaaladii: Ilaahay haddii uu Qur'aankan soo dejiyey waxyaabaha kama una sheekeeyeen. Tiibaa marka loo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina Allaha alle laa yastaxyii, kama xishoodo, an yadriba, inuu caddeeyo, mathalan maa, maahmaah tii un ka mid ah inuu Ilaahay uu caddeeyo ama uu qadaro, alla kama xishoodo. Bacuudatan, kaneeco inuu Ilaahay ku maahmaaho kama xishoodo, iyo famaa fawqahaa, kaneecada wax ka yar ama kaneecada wax ka weyn, labadaba fawqada waa lagu fasiray. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu maahmaahdaa alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka yimid. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada allaahu Ilaahay uu ka doonayaa bi haadaa kan lagu maahmaahay masalan, xagga maahmaahda Ilaahay muxuu kaneeca iyo wixii la mida uu ka rabaa ayay odhanayaan. Yudilu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa, bihi maahmaahda kasiiran in badan ayuu ku baadiyeeyaa, wayahdii wuxuu ku hanuuniyaa bihi maahmaahda kasiiran in badan. Wamaa yudilu mana baadiyeeyo bihi maahmaahda ila alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ee faasiqiinta ah unbaa ku baadiyoobaya. Aladiina faasiqiintaasoo kuwaa Ilaahay daacadiisa ka baxay oo yanquduuna buriya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisii, oo inay Ilaahay caabudaan ballan ay ku qaadeen ayay buriyaan, min bacdi miihaaqihi, ballankaa markii la adkeeyey kadib ayay buriyaan. Wayaqtacuuna waxay gooyaan maa amara allaahu Ilaahay wixii uu faray bihi shayga an yuusala in la xiriiriyo, wixii Ilaahay uu faray in la xiriiriyana way gooyaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulka dhexdiisana way fasahaadiyaan. Ulaa'ika kuwa hum iyagu alkhaasiruuna kuwii khasaaray wey. Kayfa takfuruuna, kayfa sideeba, kayfa sideeba takfuruuna aada ugu gaaloobaysaan billaahi alle, wa kuntum idinkoo ahaa amwaatan kuwa aan jirin, idinkoo ahaa amwaat cadam baad ahaydeen waxaan jirin. Wa kuntum amwaatan cadam waxaan jirin ayaad ahaydeen.
Fa axyaakum, alla ayaa idin soo nooleeyey. Uma yumiitukum, isaga ayaa ina idin dili doona. Uma yuxyiikum, isagaana idin soo noolayn. Uma markaa kadib ilayhi ila Allaahi, alla intii ka ah turjacuuna la idiin celinayaa. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi dhulka waxa yaallo oo dhan isaga ayaa abuuray jamiican xaal uu yahay kii dhan. Uma markaa kabacdina istawaa wuxuu u qasday alla ila asamaa'i cirka ayuu u qasday. Fasawaahunna cirarkii wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin 7 cir ayuu ka dhigay. Wa huwa allana bikulli shayin wax kastaba caliimun wuu og yahayoo wuu la socdaa wey. Waid wakti ka sheekee qaala uu yidhi rabbuka rabbigaaga lilmalaa'ikati malaa'igtiibu wuxuu ku yidhi innii anigu jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulkan dhexdiisa khaliifatan mid Khaliif ah oo wakiil ah oo camiro ayaan yeelayaa. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen atajcalu miyaad yeeli fiihaa arladan dhulkan dhexdiisa man ma dad baad yeeli doontaa yufsidu fiihaa dhulka dhexdiisa fasahaadiyo oo macaasi ku sameeyo oo wayasfiku dimaa'a dhiiggana daadiyo isdilo oo islaayo miyaad dhulka ku samaynaysaa allow? Wa naxnu annaguna nusabbixuka annaga ayaa kugu tasbiixsanayna oo subxaana Allaahi odhanayna oo xumaan oo dhan kaa hufayna bixamdika mahaddaada annaga oo ku dheehanoo subxaana Allaahi wa bixamdihi yaanu odhanaynaa. Wa nuqadisu waanu ku tahiraynaa laka adiga wax alla waxaan kuu cunamin ayaanu kaa tahiraynaa. Qaala alla wuxuu yidhi innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna wax idinka idan ogeyn ayaan ogahay oo dadkan aan abuuri doono haddii qaar xun yihiin qaar baa fiicanoo idinka xataa idinla dhaafi doona. Wa callama alla wuu baray Aadama nebi Aadam alasmaa'a magacyaalkiibuu baray kullahaa dhammaanteed. Uma markaa kabacdi yuu caradahum u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtiibuu u bandhigay. Faqaala markaas wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'igtiiyay bal ii warrama biasmaa'i haaulaa'i waxyaabahan hortiinna yaallo magacyaalkooda bal ii sheega in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegayo oo dad idinka idinka wanaagsan inaanan abuurayn hadday runtiin tahay bal waxaan waxyaabahan hortiina yaallo magacyaalkooda ii sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka waad hufan tahay Rabbiyow, subxaanaka waad hufan tahay, sidaa ayay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaanaka Rabbiyow waad hufan tahayoo laa cilma lanaa annaga ogaansho ma lihin ilaa maa callamtana wixii adigu aadna bartay un baanu garanaynaa. Innaka adugu anta adugu alcaliimu kii cilmi badan baa tahay alxakiimu oo falsan oo shay walba meesha u habboon ayaad dhigtaa. Qaala alla wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow ambi'hum bal uga sheekee biasmaa'ihim waxyaabahan meelaha yaallo magacyaalkooda uga sheekee. Falammaa amba'ahum nebi Aadam markuu malaa'igtii u sheegay magacyaalka waxyaabaha meeshaa yaallay biasmaa'ihim markuu uga sheekeeyey qaala alla wuxuu yidhi alam aqul miyaana odhan lakum idinka malaa'igtiyey innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalard samaawaadka cirka iyo dhulka wixii ku maqan ayaan ogahay miyaanan idin odhan. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna wixii aad muujinaysaan iyo wamaa kuntum wixii aad ahaateen taktumuuna inaad qarisaan yaan ogahay miyaanan idin odhan. Waid wakti ka sheekee baa layidhi uga sheekee qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu ku nidhi nabigaa laleeyahay uga sheekee dadka usjuduu sujuuda liaadama nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis oo ku dhex noolaa ma ogiya. Abaa wuu diiday Wastakbara, wuuna isweyneeyey. Wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaaday. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga, aljannata, jannada dhex dega. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, cunno waasica ka cuna, xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaad rabtaan wax ka cuna. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, haadihi ashajarata, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, cunno waasica ka cuna, xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaad rabtaan wax ka cuna. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, haadihi ashajarata, geedkaas ha u dhowaanina. Geed baa farta loogu fiiqay. Oo fatakuuna, aad ahaataan, min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaan. Faazallahumaa, waxaa simbiriirixiyey Aadam iyo Xawo, ashaytaanu, shaydaankiibaa simbiriirixiyeyoo canhaa, jannadii ay ku jireen yuu ka simbiriirixiyey. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa kaana fiihi, nicmadii iyo barwaaqadii ay ku sugnaayeen wuu ka soo dhex saaray. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, dega, Aadam iyo Xawow iyo wixii la socdayba, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, isagoo col u ah dega baa la yidhi. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, dhulkan dhexdiisa, mustaqarun, meel aad ku sugnaataan, iyo wa mataacun, meelo aad ku raaxaysataan, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro adduunyo dhulkaad ku noolaanaysaane halkaa dega. Fatalaqaa, wuu la kulmay, Aadamu, Nebi Aadam, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, kelimaatin, kelimooyin buu kala kulmay oo rabbanaa dalamnaa anfusana ayuu yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu toobad keenay. Fatalaqaa Aadamu, Nebi Aadam wuu la kulmay, min rabbihi, rabbigiisa, kelimaatin, kelimaad buu kala kulmay. Fataaba, Allana wuu soo noqday, calayhi, Nebi Aadam korkiisa wuu ku soo noqday, wuu ka toobad aqbalay. Innahu Alle, huwa, isaga Alle, attawaabu, Allihii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, oo naxariis badan. Qulnaa, waxaan nidhi, ihbituu, dega, Aadam iyo Xawo iyo wixii la jirayow iyo caruurtooda dhabarka ay ku sidaan, minhaa, jannada xaggeeda, jamiican, idinka oo dhan. Fa imaa ya'tiyannakum, haddii uu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinka yimaado, faman, ruuxii, tabica, raaco, hudaaya, hanuunkaygaa raaco, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, iyaguna, yaxzanuuna, kuwii murga ma ahaanin. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu biaayaatina, aayaadkanagana beeniyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, oo hum iyaga fiihaa, naartaa dhexdeeda yay khaaliduuna, ayay ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, Nabi Yacquub ubadkiisiiyow, wiilashiisiiyow, idkuruu, xusuusta, nicmatiya, nicmadaydii xusuusta, allatii, nicmadii, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiina aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, aniga ballankayga, uufi bicahdikum, ballankiina ayaan oofinayaa aniguna. Wa iyaaya, anigu un keligay, farhabuuni, iga baqa. Sidaasuu Alla ku yidhi reer Bani Israa'iil. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa shay rumeeya, anzaltu, aan soo dejiye oo Qur'aankana, kaasoo musadiqan, rumaynayo, limaa macakum, kutubtii idinku aad haysateen oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ah. Walaa takuunuu, hana noqonina, awala kaafirin, ku gaalooba kii ugu horreeyey, bihi, Qur'aankaa ku gaalooba kii ugu horreeyey ha noqonina. Walaa tashtaruu, hana iibsanina, biaayaatii, aayaadkayga Qur'aanka ah, hamanan, lacag ha ku iibsanina, qaliilan, oo yar. Wa iyaaya, anigu keligay, fattaquuni, iga baqa ayuu Alla yidhi. Walaa talbisuu, ha ku dheehina oo ha ku qasina, alxaqa, xaqa, bilbaaili, baailka ha ku dhex qasina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, Xaqana ha qarinina, wa antum idinka oo taclamuuna og xaqa ha qarinina. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakadana bixiya, warkacuu rukuuca maca araakiciina, dadka rukuucayana la rukuuca oo waxay ka dhigan tahay tukada. Ata'muruuna annaasa bilbiri, ata'muruuna miyaad faraysaan? Aayaddana waxay ku soo degtay culimmada Yahuudda oo iyagana wanaagga dadka u sheego aan iyaguna ku dhaqanin. Marka Allah wuxuu yidhi ata'muruuna miyaad faraysaan annaasa dadkii bilbiri, ma samafal baad faraysaan? Wa tansawna anfusakum, naftiinnana miyaad halmaamaysaan? Wa antum idinka oo tatluuna alkitaaba, kitaabkii aqrinayo, afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri dulqaad kaalmaysta, waasalaati salaadna kaalmaysta, wa inahaa salaadii lakabiiratun waa tii weyn oo culus, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucaya ma ogiye dadka kaloo dhan way ku culus tahay. Aladiina kuwaa khushuucaya oo yadunnuuna yaqiininayo annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmayaan oo qiyaamo ay kula kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi ila Allaahi alla intii ka ah raajicuuna inay u noqonayaan kuwa og, kuwaas unbayna salaadu la cuslayn. Yaa banii Israa'iila, Nabi Yacquub owlaadiisiyey, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiinna aan idinku nicmay, wa annii anugu fadaltukum dheeraad baan idin siiyey cala alcaalamiina caalamka oo dhan yaan idinka fadilay, waa iyaga wakhtigoodii. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzi ayna abaalgudaynin nafsu nafi can nafsi nafta kale shay-an waxba ayna u taraynin, oo walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa naftii shafaacatun erge aan laga yeelaynin, oo walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaa xaggeeda cadlun furashana aan laga qaadaynin, walaa hum iyagiina yunsaruuna kuwa loo gargaaro in isgarab taago ma ayna ahaanin. Waid wakti ka sheekeeya najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum iyagoo idinku mayracayo suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ayay idinku mayracayeen, yudabbixuuna way gogowracayaan abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay iska dhaafayaan oy ka tegayaan nisaa'akum gabdhihiinna. Fii daalikum sidaasna balaa'un waa balaayo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay cadiimun oo weyn weeyaan. Kaas Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Waid wakti xusuusta faraqnaa aan idiin kala jeexnay bikum idinka aan idinku kala jeexnay albaxra baddi ayaan idiin kala jeexnay, fa anjaynaakum markaasaan idin badbaadinayoo waan idin nabadgelinay. Wa agraqnaa waxaanu maashaynay oo meesha ku qarqoomay aala fircawna, Fircoon iyo reerkiisii, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan, yaad idinkiina nabad gasheen, iyagiina ayay baddii ku qarqoomeen. Waid wakti ka sheekeeya waacadnaa aan idiin yaboohnay, waid wakti ka sheekeeya waacadnaa aan u yaboohnay Muusaa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen oo kadibna kitaabka Towraada lasoo siin doono oo uu soomo ayaanu u yaboohnay. Uma markaa ka bacdi markuu tegey oo kitaabkii uu doontay yaad ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibigii yaraa yaad ilaah ka samaysateen min bacdihi nabi Muuse markuu tegey kadib, walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa gardarro sameeyey oo xadgudbay oo waxaan ilaah noqon karin ilaah ku sheegay aad tihiin. Uma markaa kadib yaan cafawnaa idin saamaxnay oona idin cafinay cankum idinka min bacdi daalika xumaantaas kadib Oo aad dibi ilaah ka dhigteen kadib yaanu idin cafinay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku mahadisaan. Waid wakti ka sheekeeya aataynaa aan siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii aan siinay iyo walfurqaana furqaan aan siinay. Waa kitaabkii Towraad ahaa, yaa kitaab la yidhahdaa, furqaanna waa la yidhaahdaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna in aad hanuuntaan ayaad mudan tihiin. Waid wakti bal ka sheekeeya qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse uu liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi yaa qowmi qoom tolkayow innakum idinku dalamtum waad xadgudubteenoo waad gardaraysateen anfusakum naftiinnii baad dulmiseen biitikhaadikum yeelashadii aad yeelateen alcijla dibigii aad ilaah ka yeelateenba ilaa baari'ikum ilaahaygii idin abuuray u noqda, ilaa baari'ikum allihii idin abuuray u noqda oo faqtuluu dila anfusakum naftiina dila. Daalikum kaas yaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka inaad toobad keentaan oo naftiinna aad dishaan ayaa idiin khayr badan cinda baari'ikum allihii idin abuurtay agtiisa. Fataaba calaykum korkiinna ayuu ku soo noqday. Innahu alle huwa isagu attawaabu allihii soo noqda wey, alraxiimu oo naxariista wey. Waid wakti ka sheekeeya qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nu'mina weligana kuuma rumaynayno laka adiga xataa intii nara allaaha alla aanu ka aragno jahratan si caddaan ah alla aan uga aragnoon indhaha saarno kuma rumaynayno. Mar goorta aad tidhaahdeen bal xusa baa layidhi. Fa akhadatkum waxaa idin qabatay assaaciqatu suuxdintii baa idin qabatay, waa la suuxiyey. Fa akhadatkum asaaciqatu tii wax suuxinaysay ayaa idin qabatay. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan. Saaciqada macnaa waa lagu qayliyey wey. Fa akhadatkum waxaa idin qabatay assaaciqatu saaciqadii oo qayladii ah wax suuxinaysay ayaa idin qabatay. Wa antum idinka oo tanduruuna fiirinayo. Uma markaa kabacdi yaan bacatnaakum idin soo bixinay min bacdi mowtikum dhimashadiinii kadib ayaanu idin soo bixinay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku shugridaan ayaad mudan tihiin. Wadallalnaa waanu hadhaynay calaykum korkiinna alghamaama daruur baanu idinku hadhaynay iyaga oo bannaankii siina ku wareeray ayaa loo sameeyey sidan. Wadallalnaa waanu idinku hadhaynay calaykum korkiinna alghamaama daruur baanu idinku hadhaynay. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay calaykum korkiinna almanna manni oo wax macaana ayaanu idiin soo dejinnay iyo wasalwa iyo shimbirka salwo la yidhaahdo, labadaas ayaanu idiin soo dejinnay. Kuluu cuna ayaanu idinku nidhi min tayibaati maa rasaqnaakum waxyaabaha aanu idinku irsaaqnay kuwa ugu wanaagsan cuna ayaanu idinku nidhi. Wamaa dalamuuna annagana ma ayna dulminin, walaakinse lagu noqoye kaanuu waxay ahaadeen anfusahum iyaga naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey ayay ahaadeen. Waid wakti ka sheekee qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala albaaba iridda gala sujadan idinka oo sujuudsan iridda oo Baytulmaqdis gala baa la yidhi. Nimanka gaalada ee farfadhiya camaaliqada la yidhahdo waaweyn ka eryo oo gala. Waid wakti bal ka sheekeeya qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi tan alqaryata ee tuulaha ah qaryadan galaa layidhi. Fakuluu cuna minhaa iyada xaggeeda xaytu shi'tum meeshaad doontaan ka cuna, xaytu shi'tum ragadan cunitaan waasica oo ballaadhan cuna baa la yidhi. Wadkhulu lbaaba Iriddana ka gala, iridda oo Baytulmaqdis, sujadan, idinka oo sujuudayo. Waquuluu dhaha: xitatun, Alla waxaan weydiisanaynaa xitatun inuu dembiga naga rido. Nakfir lakum, waanu idiin dhaafaynaa, khataayaakum, wax alla wixii gef ah oo idinka dhacay waanu idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu, weliba waanu u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa samafalay wanaagooda ayaan weliba yaanu u kordhin doonaa. Sidaas markii la idin yidhi, bal ka sheekeeyaa layidhi. Maxay marka sameeyeen? Fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, qawlan, odhaah bay bedeleen, hadal, hayra aladii, kii kayrkii ah, qiila lahum lagu yidhi, oo meeshii lagu yidhi gala iridda iyaga oo sujuudsan, iyagoo dabada ku siqayo ayay galeen. Xitatu meeshii la yidhi dembi dhaaf ayaan doonaynaa, meeshii inay yidhahdaan la rabayna, intay bedeleen ba waxay xinta, waxaanu doonaynaa bur. Waa niman sidaa lagu yaqaana. Marka fabadela, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, qawlan, odhaah oo hayra aladii, kii kayrkii ah, qiila lahum lagu yidhi, kii lagu yidhi waxaan ahayn ayay meesha keeneen. Faanzalnaa, waanu dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, rijzan, cadaab baanu ku soo dejinnay, min asamaa'i, cirka xaggiisaan kaga soo dejinnay, bimaa, bisababi maa, shay daraaddii baan ugu soo dejinnay, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna, inay faasiqnimo sameeyaan. Cadaab. Faanzalnaa, waan soo dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay korkooda, rijzan, cadaab baanu ku soo dejinnay, min asamaa'i, cirka xaggiisa ayaan cadaab kaga soo dejinnay. Oo cadaabka waxaa waa daacuun. Maxaa daacuunkan dad lagu soo dejiyey waxaa ugu horreeyey nimankaa reer Banu Israa'iil ah. Bimaa, bisababi maa, sababtii ayaanu ugu soo dejinnay, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna, inay faasiqnimo sameeyaan. Waid wakti bal ka sheekeeya, nicmooyinkii baa weli la tirinayaa, istasqaa uu roob doonay Muusaa, Nabi Muuse, liqowmihi, tolkiisii reer Banu Israa'iil ahaa ayuu u roob doonay. Markii ay oomeen oo tiiha wareerka uu ku dhacay, yee waxay yidhahdeen: "Biyaan rabnaa." Faqulnaa, waxaanu ku nidhi Nabi Muuse: idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Wuu ku dhuftay marka. Fanfajarad, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxii xaggiisa, 12 caynan, 12 ilood ayaa dhagaxii ka soo burqatay markuu Nabi Muuse usha ku dhuftay. Maxaa iyaga ayaa 12 qabiil ayay ahaayeenoo asbaab baa la yidhahdaa. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, qabiilkii la arkaba, mashrabahum, meeshii ay ku lahaayeen dhagaxa oo ay ka cabbi lahaayeen ayay ogaadeen. Kuluu, cuna baa la yidhi, oo manigii iyo salwihii aanu soo marnay oo Ilaahay uu ku quudiyey cuna ayaa la yidhi. Kuluu washrabuu, biyahana ka cabba oo dhagaxa ka soo burqaday, min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa ka cuna oo cabba. Walaa tacsaw, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwii fasahaadinayo, dhulka ha fasahaadinina yaa lagu yidhi. Waid wakti ka sheekeeya qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, annagu uma dulqaadan karno, calaa acaamin cunto, calaa tacaamin cunto waaxidin oo hal keliya, hal noocun oo mani iyo salwa ah inaan labadaa un cunno uma dulqaadan karno. Lan nasbira, kuma sabri karno, calaa tacaamin waaxid. Fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij, ha noo soo bixiyo, lanaa annaga, mimaa shay ha noo soo bixiyo, tumbitu ay soo bixiso, alardu, dhulka uu soo bixiyo ha noo soo bixiyo ee noo bari, oo min baqlihaa, degelkeedii ah, wa qisaa'ihaa, iyo qaraheedii ah, iyo wa fuumihaa, toonteedii ah, wa cadasihaa.
Cadaskeedii ah iyo wa basalihaa basashi intii ay Masar ku cuni jireen wey. Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo, mimaa tunbitu alardu, ardadu waxay soo saarto oo min baqlihaa begelkeeda, begelka caleenta iyo waxyaabaha la cuno wey oo ansalaatada ah, iyo wa qisaa'ihaa iyo qaraheeda, iyo wa fuumihaa waa toon wey toon, wa cadasihaa iyo cadaskeeda, iyo wa basalihaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, miyaad bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa liito oo hooseeya, biladii makiibaad ku bedel qaadanaysaan huwa isaguba khayrun khayr badan miyaad ku bedel qaadanaysaan? Waxaad yeelaysaan marka, ihbituu dega, misran magaalo dega, fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum wixii aad weydiisateen oo ardada waxa ka soo baxa ah waad helaysaan intaad beled degtaan abuurta. Wa duribat waxaa lagu dul dhisay calayhim korkooda addillatu dulli iyo liidasho iyo walmaskanatu miskiinnimo ayaa lagu dul dhisay. Wabaa'u way noqdeen biqadabin cadhay la noqdeen, biqadabin cadhay la noqdeen oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa u cadhooday, maxaa yeelay way ka hor yimaadeen. Daalika kaas oo dulligaas, liidashadaas iyo miskiinnimadaa iyo cadhada Ilaahay ku dhacday wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen yakfuruuna inay diidaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii oo dhan ayay diideen nimankaa Yahuudda ah. Wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada Ilaahayna way dilayaan, bigayri alxaqi, xaq la'aan bay ambiyadii Ilaahay yay laynayaan. Daalika in ay Ilaahay aayaadkiisa diidaan, ambiyadana xaq la'aan ay ku laayaan, bimaa casow caasinimadooda daraaddeed wey, oo wa kaanuu waxay ahaadeen yactaduuna kuwii xadgudbo ayay ahaadeen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waaladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay iyo waannasaara kuwii nasaarada ahaa oo diinta Nabi Ciise sheegto iyo wasaabi'iina kuwa diinta Nebi Daa'uud raacay ama xidigaha caabudo saabi'iinta, man dadkii aamana rumeeyo billaahi alla rumeeyo, walyowmi maalintii rumeeyo, alaakhiri ee dambeeyey, oo wa camila camal falo saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii iyo sawaabkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgana ma ayna ahaanin. Waid wakti ka sheekeeya akhadnaa aan qaadnay miisaaqakum kalsooni ayaanu idinka qaadnay, wa rafacnaa waan kor yeelnay fawqakum idinka korkiinna atuura jabalkii tuur ahaa ayaanu korkiina yaanu kor u qaadnay. Khuduu qaata baanu idin nidhi maa aataynaakum wixii aan idin siinay oo kitaabka Tawraada biquwatin si dhabnimo ah u qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi kitaabka waxa ku yaalo ku camalfala, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka baqdaan. Uma markaa kabacdi tawallaytum waad jeedsateen min bacdi daalika, intaas wax laydiin sheegay kadib ayaad jeedsateen. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisi iyo dheeraadka uu idin siiyey calaykum korkiina uu fadli iyo dheeraad idin siiyey haddii aynan ahayn, iyo wa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisa oo towbada uu idiin furay haddii aynan ahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaro ayaad ka mid ahaan lahaydeen. Walaqad xaqiiqe eh calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti, sabtida xadgudbay oo ugaarsaday iyagoo lagu yidhi ha ugaarsanina.
Faqulnaa waxaanu ku nidhi kuwaa sabtiga xadgudbay, lahum iyaga, kuunuu ahaada qiradatan, daanyeer ahaada, khaasi'iina oo hoogay noqda ayaanu ku nidhi. Fajacalnaaha, cuquubadaas ku dhacday waxaanu ka yeelay nakaalan, mid lagu cabsiiyo, limaa bayna yadayha, ummadaha wakhtigaa joogay, iyo wamaa khalfahaa, ummadaha markaa kabacdi imanayo lagu cabsiiye ayay noqotay, dad Ilaahay amarkiisii diiday oo markaa daanyeer laga dhigay. Iyo wa mawcidatan, waane ayay ahaatay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayana waane ayay u ahaatay. Waid wakti ka sheekeeya qaala uu yidhi Muusaa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi, ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu baqaratan, neef loo inaad gowracdaan. Suuraddu meeshay magaca qisaday ka qaadatay waana kan nimankii reer Bani Israa'iil ahaa, nin baa la dilay, ruuxii dilay baa la garan waayey. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu u waxyooday inay neef lo'a gowracaan, neefkaa lo'da cad ka mida in meydka lagu dhufto, markaa wuu hadlayaa. Waid wakti ka sheekeeya qaala uu yidhi Muusaa, Nabi Muuse, liqowmihi, tolkiisii uu ku yidhi, ina Allaha alle yaa ya'murukum idin faraya an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo'ah inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidnaa, ma waxaad naga yeelanaysaa ood naga dhiganaysaa, huzuwan, kuwa lagu jeesjeeso? Nin baa la dilaye neef lo'a gowracna maxaad u jeedaa, miyaad nagu jeesjeesi? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, acuudu billaahi, anigu Ilaahay baan magan gelayaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Maxaa yeele jaahilkaa jeesjeeso ma ogiye, nebi Ilaahay uu soo diray ma jeesjeeso. An akuuna min aljaahiliin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya, baqaradan neefkan lo'da ah muxuu yahay, ha noo caddeeyo, Ilaahay noo bari. Qaala Muuse wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu Rabbigiin yaquulu wuxuu odhanayaa, innahaa, neefkan lo'da ah, baqaratun, waa neef lo ah, laa faaridun, mid gaboobayna aan ahayn, walaa bikrun, mid yarna aan ahayn, cawaanun u dhexdhexaysto, bayna daalika, duqnimo iyo weylnimo ayuu u dhexdhexeeyaa. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo sameeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa lownuhaa, neefkaa lo'da midabkiisa muxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu rabbigii yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa, neefkaa lo'da ah, baqaratun, waa neef lo'ah, safraa'u, safraa'u oo jaallo jaallo ah, faaqicun uu furan yahay, lownuhaa, midabkeeduna uu furan yahay, faaqicun uu furan yahay, lownuhaa, midabkeeda uu furan yahay, taasoo tasuru, farax gelinayso, annaadiriina, dadka fiirinayana farax gelinayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, maxay tahay. Maxaa yeelay ina albaqara, lo'dii, tashaabaha calaynaa, way isu ekaatay, wa innaa annaguna in shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, lamuhtaduuna, waan heli doonaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu Rabbigiinni yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa iyadii baqaratun, waa neef lo'ah, laa daluulun, mid lagu shaqeeyo oo la leyliyey ma aha, taasoo tusiiru alarda, dhulka qodo, walaa tasqi alxarsa, beertana ma waraabiso, musallamatun, ceeboo dhan ma leh, laa shiyata barna fiihaa, iyada dhexdeeda bari kuma taalo, laa shiyata fiiha. Qaaluu waxay yidhaahdeen, al'aana hadda yaa ji'ta la timid, bilxaqi, xaq la timid. Fadabaxuuha, way gowraceen, wamaa kaaduu, ma ayna sigin, Yafcaluuna inay sameeyaan. Marka saa daraaddeed yuu nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, way isku adkeeyeen, markaasaa lagu adkeeyey, wuu ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Neefkii loo ugu horrey hadday gowracaan way ku filaan lahayd. Fadabaxuuha, way gowraceen, wamaa kaaduu, ma ayna sigin, yafcaluuna inay sameeyaan. Waid waqti ka sheekeeya, waa sida waxa neefka loo gowrici waa sidan: qataltum aad fadaara'tum, markaasaad isku tuurtuurteen, fiihaa, naftii aad disheen baad isku tuurteen, adaa dilay iyo adaa dilay ayaad istidhaahdeen. Wallaahu, ilaahayna, mukhrijun, waa kii soo muujinayo, maa kuntum taktumuuna, wixii aad qarinayseenna Ilaahay baa bannaanka soo dhigaya. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, idribuuhu, maydka waxaad ku dhufataan, bibacdihaa, neefka la gowraca cad ka mida ku dhufta baa la yidhi. Kadaalika way ku dhufteen, wuu soo noolaaday meydkii. Ninkii dilay oo inuu dhaxlo u dilay buu sheegay, kadibna wuu iska dhintay. Kadaalika, sidaasoo kale yuu yuxyi illaahu, Ilaahay noolaaday meydkii. Ninkii dilay oo inuu dhaxlo u dilay buu sheegay, kadibna wuu iska dhintay. Kadaalika, sidaasoo kale yuu yuxyi illaahu, Ilaahay u nooleeyaa, almowtaa, kuwa dhintay. Wayuriikum, Alla wuu idin tusi, aayaatihi, awooddiisa uu dadka ku soo noolaynaya aakharo ayuu idin tusay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqliyaysataan. Uma intaas kadib oo aad wax soo aragteen, qasat, way engegtay, quluubukum, quluubtiinni, min bacdi daalika, intaa kadib ayay engegtay, oo fa hiya, quluubtii, kalxijaarati, waa dhagaxa oo kale, aw amase ma ahee, ashaddu, wabay ka adag tahay, qaswatan, xagga adayga way ka qallafsan tahay dhagaxa. Maxaa yeelay, wa inna min alxijaarati, dhagxaha waxaa ka mida, lamaa, dhagax baa ka mida, yatafajaru, uu ka soo burqanayo, minhu isaga, alanhaaru, ay webiyaashu ka soo burqadaan. Wa ina minhaa, dhagaxyaasha waxaa ka mida, lamaa, dhagax baa ka mida, yashaqaqu, kala dildilaacayo, oo fa yakhruju minhu almaa'u, biyaha ay ka soo baxayaan sida ceelka oo kale. Wa ina minhaa, dhagaxii waxaa ka mida, lamaa, dhagax baa ka mida, yahbitu, soo dhacayo, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsi uu ka cabsanayo u soo hoobanayo. Wama allaahu, Allana ma ahaanin, biqaafilin, kii halmaamayo ama ka tegayo, camaa tacmaluuna, waxa aad camal falaysaan Ilaahay mana halmaamayo mana ka tegayo. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam. Afatadmacuuna,